Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله شيخنا الفاضل.
Sheekh Saciid.
الحمد لله، خير وبركة.
Maanta waana soo booqatay.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, soo dhawow.
Waan dhowahay sheekhana.
Su-aalaan ku weydiiya oo bal hadda maadaama maktabadda noogu timid, ciddii ugu horreysay ee fasaxa jimcaha iyo khamiista ardayda u sharciyeysay ee khamiista jimcaha tidhi waa hala fasaxo, miyaad garanaysa cidday ahayd?
Su-aasha sheekhana garan maayo, bal noo faa'iidee, baaraka Allah fiik.
Waxaa jirtaa qiso culimmadu ay sheegeen. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee sharciyeeya khamiista iyo jimcaha in ardayda la fasaxo. Marka wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee ardayda u sameeya meel ay wax ku bartaan. Dabeetana ardaydaasi wuxuu macallin uga dhigay nin la odhan jiray Caamir ibn Cabdillahi Alkhusaaci. Ardaydu waxay iman jireen salaada subax bay soo geli jireen, waxayna ka bixi jireen barqada dheer. Haddana waxay iman jireen duhurka ilaa casarka dhigan jireen. Marka maalinta inteeda kalena fasax waxaa jireen. Dabeetana waxa uu Cumar bin Khataab radia allahu canhu Shaam buu tegey. Meeshaa Shaam la yidhaahdo oo waktigii la furtay Baytulmaqdis ayuu tegey. Bil buu ku maqnaa. Dadkii bishaasi way raagsadeen oo way u darsadeen saxaabiga radia allahu canhu. Markii uu soo noqday ee uu ka soo noqday Shaam, uu ka soo noqday, ay ogaadeen inuu soo dhawaayo dadkii Madiina deganaa, ayaa ardaydii ayaa maalin khamiisa ayaa way ka hortegeen. Waxayna kaga hortegeen meel maalin socda, masiirata yowm, in maalin loo socdo ayay kaga hortegeen. Habeenkiiba halkaa kula hoydeen, aroornimadii oo jimcaana way la soo noqdeen, oo dee masiiratu yowm bay noqonaysaa. Marka markay yimaadeen aad bay u daaleen. Dabeetana Cumar Khataab radia allahu canhu labadii maalmood, maalintii khamiista iyo maalintii jimcaha, wuxuu ka dhigay fasax. Wuxuu ardayda maalinta khamiista iyo maalinta jimcaha fasaxa ahaadaan. Wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee jideeyey maalinta khamiista iyo maalinta jimcaha in ardayda markaasi la fasaxo. Waxayna noqotay sunne ilaa yowm alqiyaama. Marka ardaydu iyo macallimiintuba Cumar bin Khataab radia allahu canhu inay mar walba u duceeyaan ya iyo saxaabadiiba waa loo baahanya, waayo Cumar wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee fasaxa inoo jideeyey radia allahu canhu.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran sheekh. Qisadani waa qiso aada u wanaagsan. Talow marjiceeda iyo waxa weeyaan mastarkeeda ma noo sheegi kartaa adigoo mudan? Jazaaka Allahu khayran.
Horta qisadaasi waxay ku taallaa kitaab la yidhaahdo Alfawaakih Addawaani, waxaa qoray Ibn Abi Zayd Alqayrawaani. Marka waa kitaab fiqiga maalikiyada ah. Marka kitaabkaasi sheekha sharxay ayaa waxa weeyaan ay ku taallaa sharaxaasi, oo welibana muqadimada hore marka baabka inta caqiidada, inta hore caqiidadu ka warramay. Marka kitaabka waxa la Alfawaakih Addawaani, waxaana qoray Ibn Abi Zayd, waxa weeyaan sharaxa Ibn Abi Zayd Alqayrawaani risaaladiisa ayaa uu ku sharxay. Marka sheekhaasa ku sheegaya halkaas inta hore muqadimada ayaa ku sheegaya markuu Ibn Abi Zayd Alqayrawaani odhanayo "Alcilmu fi sigar kannaqshi fi lxajar", halkaa markuu ka warramayo ayuu sharaxa iyo qisada markaasi ku keenayaa. Welibana faa'iido kalena aan kusii raaciyo oo iyaduna waxbay sii raacdo. Waxaa kusii taalla halkaa lafteeda oo sheekhaasi uu sheegaya kitaabkiisaasi Alfawaakih Dawaan uu ku sheegaya caruurta in loo dhibirsanaado ayaga laftooda, oo macallimiintu ardayga inoo dhibirsanaadaan markay wax barayaan. In sheekh la odhan jiray baan filaya inuu qoray Ashhab ayaa waxaa loo sheegay ilmo yar oo 7 jir oo qur-aanka dhameeyey. Markaasu wuxuu yihi: "Maa haakada yanbaqi", yani sidaas ma ahayn si wanaagsan in laga yeelo ilmihii. Yani wuxuu ugu tilmaamayay buu leeyahay 7 jirkiiba waxay noqotay in qur-aanka lagu xifdisiiyo. Yani macallinkii wuxuu saaray xoog buu saaray ardaygii siduu u xifdiyi lahaa, culays markaa fuulay. Marka wuxuu leeyahy: "In Allaha rafiiqun yuxibu rifq." Marka waa in loo dhibirsanaadaayo, waa inaan la isku dayin in ilmihii yaraa isagoo 6 jira, 7 jira qur-aanka la xifdisiiye, in yar in yar markaasi la siiyo. Iyadoo faa'iido labaad ood qaadanaysa insha Allah. Labadaba kitaabkaas Alfawaakih Dawaani ku yaalaan, maktabadeenina yaalana waan u malanayaa dee hadduu yaallo dee kala wada helaysin insha Allahu tacaala.
Axsan Allahu ilayka wbaaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran.